Mid midi soo qaata iyo mid u soo xamaal taga iyo mid baddaas aadaaya oo xabaddaa kalluunka u shaqo tagaaya, intaba caqabad baa lagu yahay saakay oo waa loo soo shaqatay.
Aanu macnaha musuqmaasuqa ka socdo, musuqmaasuq inaan naga dhaafo aan rabna annaga oo degmadeen aan nabad aan ku helno. Haddaan nabad ku heli wayni, macnaheedu nin walba macnaheeda waa inaan dagaal galno, waa xaq.
Waxaa maanta gebi ahaanba xiran kawaanka malaayga ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasoo boqolaal shacab ay u shaqo tegi jireen maalin walba. Iskaashatooyinka malaayga ee kawaankan oo dhooban iridda hore ee kawaanka ayaa sheegay in la xiray halkii ay ku shaqaysan jireen, waxayna sheegeen inaysan ogeyn sababta loo xiray oo ay ka war heleen oo keliya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kawaanka xiray, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu furo kawaanka oo nolol maalmeedkooda ay ka heli jireen.
Waxaan nahay dhallinyarada reer Cabdicasiis. Waxaa waaye waxaa nolo kugu yimid hashii ilo aan haysannay. Annaga dad masaakiinoo waxaan nahay kalluumaysata ah. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, kawaankeenii dantii guud ahaa baa saakin nolo kugu yimid, waana la ka xirtay. Meeshaan hadal badan uma soo istaagin. Waxaan rabnaa in kawaankeenna faraha nolo kaga qaado, aana la ku soo hunguriyeynin. Haddii nadaafad nolo ku hayso, dowladda hoose cashuur naga qaadata oo subax walba u soo fadhiisata, iyadaanu ka rabnaa inay nadaafadda noo qabato, ay noo hagaajiso, biyo iyo nal noo geliso. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, annaga waxaan rabnaa kawaankeenna waa lagu soo duulay, dantii guud waa xiran yahay. Wuxuu u xiran yahayna ma naqaan annaga. Waxaan codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa. Waxaa waaye dhallinyara reer Cabdicasiis masaakiin waaye, siyaasad ma galaan, wax kale ma aadaan, waa dad masaakiina oo kalluumaysataa. Waxaa waaye nin walba subax walba wuxuu u soo kala lahaa kawaankaas u soo kala lahaa, mid midi soo qaata iyo mid u soo xamaal taga iyo mid baddaas aadaaya oo xabaddaa kalluunka u shaqa tagaaya.
Ilmo yar yarahaanu qabnaa. Aniga intaas ilmahan joogato 19 cunug baa guriga ii joogta, anoo indhalaa waan u shaqeeya. Naag ninkii maanta naga xiray Dankulmis, annagu dacwaanu ka qabnaa, cabashaanu ka nimid. Haddaan dagaal galayna calan ma qaadaneen. Haddana naagtii meesha mindhaaduqa halkaas ka ahayd baa xabad maalinta nala hadeer naga dhex dhigtay, waa tuusta, waa tuureen. Waxa weeye annaga waxaan dhib qabno ma leh, mishaar ma qaadano, yaa lacagna lama siiyo dowladna, waa baddaasaanu noonina ama ha nala tagto, ilmaha nagala wado. Wax ma kuu sheega? Waxaan kuu sheegaa daa'ira 70 sana jira taasaan ku dhagay, lacagtaydaan ku galay iskaashato aan soo xoogay. Boqolku maalintuu 100 ahaa, boqolku maalintuu 100 ahaa, yaa baa boqol boqol iska aruurin.
Saaka ilaa hadda malaagii xalay meesha ku jira, finjeerkii oo saaka laga lahay iyo kii xalay la soo gaaday, finjeeradii micneed waa ku baktiyeen. Wax barafna ma laha, meel oo jaajarada ma laha, waa baraf la soo gadayo caadi lagu shubaa. Meeshaanu macnaheed musuqmaasuqa ka socdo, musuqmaasuq inaan naga dhaafo aan rabna annaga oo degmadeen aan nabad aan ku helno. Haddaan nabad ku heli wayni, macnaheedu nin walba macnaheeda waa inaan dagaal galno, waa xaq. Wixii nala soo xiray ilaa hadda waraan ka hayna, malaag xabadaa nagula ridi inuu musuqmaasuq socdo. Markaas intaa yaraan ka darayna annaga, yaa wax nagala qarin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu xaqeena u doodo, inuu xaqeena u doodo.
Masaakiinaan nahay, dad masaakiinta irsaqooda inay gooyaan rabaan aa waddanka ku nool. Annaga waa nala ciirciiray, masaakiinaan nahay, waa nala gumaystay, gumaysiyaan ku jirnaa annaga. Xalaana laga xirtay malaaygayn, waa furfuuray. Wixii xalay aan nagu baaro faranjeerka aan gashanay baraf la'aanaa ku dhacday. Wixii doomanka keena doomanka ku barbarareen. Talama hayna annaga, waa yaabannahay. Dad masaakiinoo la gumaadiyaan nahay, intaasoo kunoo ruux oo masaakiin leh oo ilmo leh, agoommo leh oo duqooshin leh oo doob leh oo meeshaan ka ganacsan jirtay aa maanta cunahooda dhexda loo galay. Waxaan dalbanaynaa inana laga soo gaaro annaga si degdeg eh. Dad masaakiin oo kabaankay nolol maalmeedka aan ku qaraabo lahayn meeshaana laga hor joogsado. Ilmahaynaan ku korsannaa annaga, qori ma qaadano, dawladda mushaarna ma siiso, laakiin xooggaynaan ku noolna.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.